Waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan hadda ogaaday inaan ku bilaabay soonka anoo jiro 15 jir, laakiin waxaan ku qaangaaray, dabcan waa gabar, waxaan ku qaangaaray 9 sano. Qaladkana waxaa lahaa ehelkayga. Marka waxyaab soonkii hore dhaafay maxaan ka sameeyaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyaddu waxay saarnayd dadkii waalidka ahaa in ay caruurta baraan qaangaadhka iyo waajibaadka ka dhasha arrintaasi. Marka khaladkeeda waxaa iska lahaa waalidka, mas-uuliyadda dayaceen. Allahna tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanku ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Gaar ahaan hooyooyinka waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay baraan intaysan qaangaadhin maxaa lagu qaangaadhaa. Ilaan inta badan waxaa laga yaabaa inay da uu moodayaan 15 inay gaadhaan, inay baraan qaangaadhka. Markay gabadhu qaangaadhana inay baraan keliyata ma aha waajibaadkaa saa ku saarane, xataa sidii ay ula dhaqmi lahayd dhiigga caadada iyo isdaahirintii iyo axkaamta ka dhalanaysa iyo caruurta iyagoo yaryar haddaan loo sheegin waxyaalaha loo sheegin sidan oo kalea dhacaysa. Gabadh 9 jir ku qaangaadhay oo 15 sano markay jirto ogaatay inay qaangaadh tahay, muddada intaa la egna waajibaadkii dayacaysay, waa runtii nasiib xumo, waalidkaana mas-uuliyadda iskale. Waxaan leenahay gabadhaas soo qalle sanadahaas kaa tegey, sidii kolba aad u awoodo soomankii kaa tegay soo celi insha allahu tacala, soo qalle. Wallahu aclam.